Annaga guddigeenna waxaan waxuu ahayey aniga damaano qaadi karaa ilaa hadda guddigeenna wax lacagahoo corruption la yihahdo ma qaato. Hadday caddaa guddigeenna inuu qaatay macnaha corruption, waa laysoo gudbinayaa guddoomiyaha guddigaan ahay, qofkaas shaqada waa laga fadhiisanaa. Hadday caddaa qofkaas qaatay corruptionka qaatay inuu ku saameeyo go'aanka guddiga, anaa risaan garaynayo, anaa iscasilayo. Waxaan 100% anugu mas'uul ka ahay wuxuu halkaas ka soo baxa. Waa khaldami karnaa, laakiin cadaalad darro muuqata ama corruption meeshaas inuu ka dhaco xaaraan waayo.
Maxaa saameyn ku yeelan kartiin qofkii? Tusaale ahaan sidaa sheegtay inuu sabro u baahan yahay, waa runta, laakiin hadduu inta soo wareego dukumentadii soo helo, adiga u xukunto, meel kasta taga, haddina wixiisi loo fulin waayo oo uu kugu soo laabto, kuu yidhaahdo walaalo warqadahaad ii qorto waa kuwan, dhulkaygiina wakaa, waana heli waayey, maxaad u samayn kartaa baad?
Ani intaan horta intaan ogahay badanaa waa loo fuliyaa. Xeeladaysi waa jiraa muuta, badanaa waa intaan waa guddiga aan anagu nimiday. Duqa magaalada in badan wuxuu macnaha waxuu ahay mas'uul ka ahay inuu fuliyo. Caqabaad waa jiri karaan oo xagga macnaha waxuu ahay hay'adihii oon sida loogu talagalay aan macnaha u shaqaynaynin. Caqabaadkaas waa iska jirayaan.
Ma idiin soo noqon karaa marka qofka hadduu mushkilad la kulmo?
Horta annaga fulinta shuqul ku milin guddi ahaan, waxaa shuqul ku leh guddoomiyaha gobolka aa fuliya. Anigaan keysi badan aan ogaha aa jira, keysi badan aan ogaha jiro oo kareem la galay oo waxuu ahaayey dad intay gurigooda loogu tegay la garaacay, duqdii macnaha duq oo 80 jira garaacay u dhimataan ogaha aniga oo dacwada la ekaana. Duq 80 jir ah oo booskay deganeeda macnaha waxuu ahay si waxuu ahay oo cid walba usoo caddaysay oo basiiba ay 50 60 sano ku nooleed, xoog haddii laku leeyahay in looga qaado booliiskii loo adeegsanayo maxkamadii aan ogahay oo macnaha waxuu ahay.
Laakiin waa halgan baad kula jirtaan.
Waxaasoo dhan halgamaa lagula jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah annaga dadka waxaan u sheegaynaa, kalsooniyaan siinaynaa guddigeenna wuxuu ku saabsan. Anigu ninkii anigii dad iska reebay, aniga guddigaan mas'uulka ah.